Xogtaanu haynaa waxa weeye dhammaan goobihii sidii loogu talagalay inay u shaqaynayaan. Saaka alesaydii mina subaxdii markii la bilaabay waxaa jiray goobo yaryar oo aada u yaroo magaalada Hargeysa ah oo cillad farsamo ay ka jirtay, laakiin dhammaan goobihii iminka way shaqaynayaan, dadkuna way codaynayaan. Alxamdulilah, guud ahaan dalka oo dhanna waa nabad, wax dhibihina ma jiraan, waana ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan muxuu rajaynaynaa inuu sidaa quruxda badan ee nabadgelyada ah ee muwaadiniintu codaynayaan inoogu dhammeeyo biidni illah.
Guddoomiye, sidaa aduguba xustay, annagana warbaahin ahaan goobahaas ayaana soo gaadhayeen goobo kooban oo Hargeysa ku yaala ay farsamo ahaan weli aanay hawsha u hirgelin. Marka waxaad ummadda u sheegaysaa in guud ahaan arrimahaasi ay hirgaleen baad leedahay?
Ummadda waxaan u sheegayaa in guud ahaan goobahaasi ay hirgaleen, si fiicanna u shaqaynayaan. Annaguna muxuu ahaa dhammaan dalka oo dhanna wax allaaliyo goob kasta aanu dul taagannahay, saacad kasta iyo minute kasta waxay u baahan yihiin aanu mar walba heegan ugu jirno.
Waay mudane guddoomiye, waxaa jirta nidaam cusub oo Somalilandna aada loogu ammaanayay oo indhaha ah oo laba doorasho culus lagu gelayo oo laga bilaabayay shanta magaalo madax gobolada Somaliland ee waaweyn caasimadahooga. Nidaamkaasi saaka ma hirgalay?
Nidaamkaasi guud ahaan wuu hirgalay.
Waay.
Dabcan waxa weeye waa aalad technologya, markaa muxuu ahaa dee diyaarintiisa iyo muxuu ahaa ka shaqaysiintiisu waqti buu qaatay, saaka hal saac buu qaatay, laakiin dhammaan imika halkan aynu taagannahay nidaamkaasi wuu socdaa, si fiicanna wuu socdaa. Annaguna iyo howlwadeennadii iyo farsamo yaqaanadiina waa dul taagan yihiin. Wax allaaliya wixii nidaamkaasi u baahan yahay uu ku shaqayn lahaana diyaar baanu lanahay.
Guddoomiye, waxaa jira dad badan oo had iyo goor markay arkaan faylkii ama kuyuigoo dheer werwer muujiya. Dadkaas maxaad u ballan qaadaysaa? Qofku wuxuu ka werwarayaa inaanu hadduu doono codkiisa dhiiban karin, marka bal maxay tahay?
Waxaan u ballan qaadaynaa muwaadiniinta safafka dhaadheer ku jira inay u samraan, inay u diyaargaroobaan, inay codeeyaan. Waxaan u ballan qaadaynaa 6da galabnimo marka goobtu ay xidhmayso, muwaadinka safka taagan ee askarigu xagga dambe goobta ka soo xidhayo inaan u adeegayno ilaa iyo muwaadin kasta uu codayn doono biidnillah.
Wakhtiga ugu dambeeya ee aad filaysaan in goobaha codayntu soo xidhmo caawa waa imsida, guddoomiye?
Siduu sharcigu dhigayo waa 6da galabnimo. 6da galabnimo laamaha amniga ee goobta ilaalinaya kayuuga ama safka xagga ugu dambeysa ayay ka istaagayaan. Intaa uu muxuu ahaa askarigu ka istaagay dhammaan waa loo shaqaynaya. Haddii ay muxuu ahaa xilligay doonto ha qaato, dadkaasi waxay xaq u leeyihiin inay codeeyaan, waanay codaynayaan biidnillah.
Bandog waad gaadiidka saarteen, siduu u shaqeeyey?
Si fiican buu u shaqaynayaa. Muxuu ahaa isu socodkii wuu yaraaday dhammaan. Waxa qura imika soconaya waxa weeye gaadiidkii loogu talagalay howlaha inay qabtaan, gaadiidkii loogu talagalay asxaabta iyo ururadu inay ku kormeeraan. Gaadiidkaasina si fiican buu shaqaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka ama ciidamada kala duwan ee amniga sugaya, khaasatan ciidanka trafigada oo amarkaa fulinaya sidii loogu talagalayna amarkaasi wuu socda.
Dhinaca cabashada, haddii cabashaba ay soo baxdo ama dadka goobta jooga ha ahaadaan ama goobo kale ha ahaadaan, qofku siduu cabashadiisa u gudbin karaa, siduu caban karaa, odhan karaa dhibaatooyin kalaa jira?
Xeerku iyo sharcigu wuu cadyahay. Qofka muwaadinka markuu goobta yimaado wixii ka khaldan ee muxuu ahaa macluumaadkiisa ka khaldan waxaa lagu xalinayaa goobta, cabashana waa laga qoraya. Wixii kale ee cabasho ahee muxuu ahaa safafka nagu dhaadheer iyo shaqaaluhu way daaleen iyo waxyaabahaasna insha Allah waxaanu leenahay u dulqaata, waynu ka gudbaynaa biidnillaah. Doorasho qurux badan oo xor ah oo xalaalin way noo dhici doontaa biidnillah.
Bal gobolladii kale ka waran marka Hargeysa laga tago, Sanaag, Togdheer, Sool, qaybaha laga codaynayo, Awdal, guud ahaan waddanka.
Gobollada kale komishineeradii baa jooga, way shaqaynayaan, wax cabasho ah oo weyni ma jirto, dhammaan waa amni, muwaadiniintuna si qurux badan bay u codaynayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay sidaa inoogu dhammaato maanta.
Dad badan waxay islahayn Somaliland suuragal maaha inay qabsanto laba doorasho culus oo ah tii xisbiyada iyo tii madaxtinimada. Culays intee leeg baad, guddoomiye, dareemaysaan? Se culayskaa badan ee dadku ka warwar qabeen in laislahaa ma suuro gelayso, maxaad ka odhanaysaa ka watan dhacday?
Culays kasta oo aanu dareemayno maanta waxaa farxad noo ah in ay goobihii shaqaynayaan, in ay muwaadiniintii ku codaynayaan muxuu ahaa nabadgeliyo. Intaas ayaa culays kasta oo labadan doorasho ay leeyihiin aanu u dulqaadanaynaa, diyaarna u nahay inaanu ugu adeegno qaranka sidii aanu ugu dhaaranay, ilaahayna nagu ogyahay. Marka annagu culays uma aragno, waa u adeegaynaa biidnillaah sida ugu qurux badan ee muxuu ahaa aanu annagu Isleenahayna waa ugu adeegeynaa. Dhammaan komishineeradii waxay ku howlan yihiin gobol kasta iyo degmo kasta, waa lala socdaa, wixii soo baxana waa la xaliyayaa. Sidaana waxaan rajeynayna Ilahay inoogu dhameeyo.
Waxaa jira, guddoomiye, warar been abuura oo had iyo goor ama natiijada ka faafiya ama xiliyadan oo kale faafa. Bal dadka sidaad leedahay u taxadira ama wararkaa uga taxadira ama iyo xogta laga qaadanaya ama?
Dhammaan waxaanu leenahay muwaadiniinta kala duwan, weliba dadka mas-uuliyiinta ah, hadday mas-uul xisbi yihiin, mas-uul urur uu yahay, hadday mas-uuliyiin qaran yihiin ama khaasatan xildhibaanada, wararka hubiya. Wararka rasmiga waxaa laga qaadanayaa komishanka doorashooyinka qaranka, iyada oo xisbiyada iyo ururaduna ay la hadlayaan xubinta muxua u qaabilsan ee la yihahda task force, iyada oo ay call center jirto, guddi howleed, iyada oo ay call center jirto. Dhammaan waxaanu leenahay wararka muxuuha been abuurka ah, wararka muxuuha khatar ku keeni kara amniga, ha laga waantoobo. Mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiintu ha ka waantoobaan wararka, ha la hubiyo wix allaale iyo wixii commissionku gacanta ku hayana sida ay yihiin ee xaqiiqda rasmiga baanu anagu ugu soo tebin doonaa biidni illah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.